Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa ay ilaaleen shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle aan la horgeynin golaha shacabka Hirshabelle. Waxaana kulanka xildhibaanada shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa cod u qaaday ansax ahaanshaha shaqaalaha, waxaana natiijada codbixinta ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed.
Waxaa ka aamus, wax ka aamus ma jiraan. Waxaa diiday muxuu ahaay hal xubin, waxaa ogolaatay 49. Saas ayaa muxuu ahay qaraarkaas uu sharci ku yahay. Doodaas maanta laga dooday ku saabsan sharciyadda guddiyada hay-adaha madaxa bannaan iyo guddiyada madaxa bannaan iyo sharciga qaab dhismeedka ciidamada Hirshabeelle, wixii aan soo marin sharcigaasna waxba kama jiraan.
Baarlamaanka waxaan leenahay waxaan matalna waa shacab. Awoodaha aan leenahay waxaa ka mid ah matalaadda shacabka meesha ku fadhina. Waa in shacabka waxay naga sugayaan lagu dhaqaaqaa, cid looga hebaysanaya ma jiraan. Madaxweynaha hadduu qaldan yahay gacanta la qabana. Shalay sharciguu ku yimid, maantana sharcigaa lagu diraa. Waa haddii uu wax qaldo uu sharcigaas qodobadaas meesha ku qoran oo naga wada dhexeeya ciddii jebisa waa in la qabtaa.
Oo la leeyahay hadda wasaaradday ka socdaan, madaxweynaha soo magacaabay, focal point ayagaa ah, ayagaa meel walba taagan. Wasiirka meel lagula xisaabtami, meel uu xafiis ku leeyahay iyo cid uu u tegi kara maba laba. Xafiisyada asagaaba laga soo celinaa wasiirka. Marka qofaan anteena lahayn meelaan ka wacna mala. Anaga taleefon anteena la'aan ma wici karno. Waa in la helaa taleefon anteena leh oo la wici karo. Horta golaha wasiirada ayagaa anteenada laga qaaday. Waxaa kaloo ogtihiin 16-kii bishii sagaalaad in aheedaan umalaynaa markii hadda madaxweynaha hadda jooga lasoo doortay, ballanqaadkii uu nala galo waxaa ka mid ahayd sigiis maantis haddii aan gaaro oo aan wax qaban waayo oo Hirshabeelle aan wax ku soo kordhin waayo oo cadaaladda Hirshabeelle aan ka shaqayn waayo, baarlamaankii ani haddaan isqaban anaa gardaran, anaa meesha iskaga tegi doono. Hadda waxaan umalaynaa maanta 6dii bilood waxaa ka dhiman maalmo yaraa ka dhiman. Insha Allah madaxweynahan waxaan ka rajaynaynaa meesha inuu wax ka qaban waayo oo ku fishilmo oo u jeediyaa sida Mini Zanabi oo kale inuu warqad soo qoro uu yimaado guddoonka baarlamaanka u keeno uu dhaha waa wadi waaye, warqadaasaan wadaa, marka iyadoo dhibaato aan lahayn.
Guddoonka, xildhibaanada, waa salaamantihiin. Waxaan rabaa anay qodobo yar inaan ka hadlo oo qodobo yar inaan ka hadlaan rabaa oo ah qodobada oo guddiga madax bannaan. Qodobkaas macnaha waxaan u malayn maba bannaana inaan ka doodno marka koowaad oo guddigaas sidaas inaan ku dhaafno. Marka xigta waxaan rabaa tala soo jeedin yar oo micnaha xildhibaanada inaan aan soo jeediyo oo qodobka 61aad ee farqadii shanaad, guddiyada waxa ay ka kooban yihiin toddoba guddi. Haddana fikir ahaanteyda oo inuu ka dhiman yahay guddi loo baahan yahay waqti xaadirkan oo toddoba guddi oo ka kooban yahay, sideed guddi in laga dhigo, oo guddigaasna oo guddiga dib u egista dastuurka xilligan oo muhiim yahay meeshana uu ka maqan yahay.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed waxaan rabaa wax badan uma soo istaagin. Waxaa la jira annagu baarlamaanaan nahay, geedda sarta meeshay ka qurunsan tahay inaan dareemi karnaa loo baahan yahay. Mar kasta waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweynaha, war madaxweyne ku-xigeenka maa la sheego, madaxweyne ku-xigeenka maa la sheego. Madaxweyne ku-xigeenka kii madaxweyne hore annagu aan ridna waa la jiriye, guddoonka baarlamaankuna waa joogay, ma maqnayn. Waxaan qabaa aniga ka Mukhtaar ahaan, ka xildhibaan ahaan, Cismaan Barre Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe in baarlamaanka naftiga hore lagula xisaabtamo.
Oo meeshay yaalaan la arkay, markaas kadibna la go'aansaday in wixii doon la iska samaynayo. Waxaa jirtay meeshan shaqaale lagu qaatay oo gaaraya 24. Qaabka lagu qaatay, musuq maasuqii meesha ka dhacay waxay ahayd waa cadaalad darra, indhana aan lahayn, afna aan lahayn, dabana aan lahayn meeshaan ka dhacday. Baarlamaanka waa lagu socodsiiyey. Dad qaar hadlay, waxaa la yidhi haddii aad ka hadashaan miisaaniyadda dib ay u dhacaysaa, 2019-ka ay u dhacay. Cadaalad darradii raal lagu wada noqo.
Iyo maaragtay Jowhar lacagteediina Two third waa saddex meelood laba meel, saddex meelood, saddex meelood meel ayaa la dhiibay, labadii meel ayaa dhineed, meeshii la dhiibay ayaa la cunay. Marka intaasoo xisaabtan ah iyo caddeemana haddii loo baahdo, mudane guddoomiye, waan keeni doonaa baarlamaanka hortiisa. Laakiin waxaan kaa codsanaya, mudane guddoomiye, maalmaha soo socdo in ajenda laga dhigo. Xildhibaanada sharafta leh, isla xisaabtanka wax ceeba ma aha. Walaalkaa business markaa kula jirtid ama shaqo aa kula jirtid, inaad la xisaabtantid wax ceeba ma aha. Yacni waana sharci, waana wax dastuuri ah.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa dardargelinayay isla xisaabtanka ku aadan golaha wasiirada Hirshabelle, xilli maanta wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle uu mar kale hortagay golaha baarlamaanka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV, Kalsan, Jowhar.